Dowladdu waa waalidkii. Qofku hadduu leexdo, hadduu ula kac ulan u galana, wuxuu u baahan yahay ciqaab. Haddii qorshe xumo u galana, wuxuu u baahan yahay canaan iyo toosin. Maxaa yeele, haddaynan toosin oo taaj sii saarno oo waa waray suxufiga xiran oo la dhiro, muwaadinnimadii laga tago, dembigii aan la qiran, oo dee waxay isu haysanayaan saxafiyiintu niman fowqa alqaanuun, sooma? Markaas cid aan sharciguba qabanayn in waxaa la hormariyana lama rabo. Haddaa af dheer tihiin oo mikrofonna haysataan, macnaheedu maaha inaydan idinka keliya isku difaacdaan. Waxaa la rabaa, macnaheedu waxa weye inaad sharciga iyo kala dambeynta iyo deganaanshaha dalka aada promote garaysaan. Waan rajaynayaa Ilaahay idankiis inuu xorriyaddiisa heli doono. Waan garowsanahay cadaawad inuu dalkiisa iyo dadkiisa u qabin. Waan fahamsanahay waxa ku xambaari kara. Waan garan karaa dhallinyarada runtii meediyaha soo galay ee duruufahoodu aan garan karo in duruuftooda dad ay ka faa'iidaysanayaan ay jiraan. Waan garowsanahay oo ay rabaan inay si xun ay u treat gareeyaan oo u maalgeliyaan oo waxyaabo markaa isaga aan munaasab ahayn ay ku kalifayaan. Taas naftirkeeda wanaag bay naga tahay inaan xakamayno mustaqbalka dhallinyaradeenna iyo sida saxda ah aan rabno inay u kobcaan, oo ay tahay inay bulshadooda ay magac iyo maamuus ay iyaga wax ugu qabtaan yeeshaan. Qofka meediyaha ka shaqeeya wuxuu kaga duwan yahay dadka kaleeto. Sideedaba influencegu wuxuu ka yimaada aqoonta laguu leeyahay, soo ma? Haddii aqoontaadu si sahlan ay usoo kacdo maadaama media ka shaqeyso, wanaag haddii lagugu bartana influencegaaga waa xoogaysanaya. Haddii shar iyo dhibaato lagugu bartana influencegaaga macno yeelmaayo. Marka waxaan rabnaa dadka runtii dhinaca wariyanimada ee Puntland weli xataa gaabisaa ka jira, inkastoo hadda aad leedihiin waa isdooranaayo, waa fiicannahay, laakiin haddana realityga marka loo hadlo, dadka meediyaha caanka ku ah oo Puntland dad fara badan oo caana ay lahaan jirtay oo maanta Cabdinuur Sheekh Isxaaq nagala joogo, dadka waraysiyada ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada xiisayso qaban kara ee Puntland jooga oo dhallinyaradiina ah maanta ma jiraan. Runta markaan su sheegno, ilaan meediyaha waa la dhegaystaa, soo ma? Dadka well knownka ah ee markii la yihahda waraysiyay samaynayaan ama taxqiiq bay samaynayaan, waraysiyo taxqiiq ama waxay samaynayaan documentary, hadday codkooda noqoto iyo hadday noqoto questionskooda iyo hadday noqoto formka ay u diyaarinayaan barnaamijkoodu, waa hooseeya. Tababarku marka aad soo qaadanayseen muxuu yahay? Questiona ka imaanaya. Marka annaga waxaan u baahan nahay weriyaal waaweyn oo culus oo kuwa soo korayaanna ay ku daydaan. Marka MAP waxaa la rabaa inay diyaariso dadkii hoggaamin lahaa warbaahinta Puntland, qaybna ka qaadan lahaa midda Soomaaliya geeskaba.